Daawadayaal, waxa aynu maanta wadageli doonaa safar taariikheed oo cajiib ah, innaga oo dib u noqon doona 1000 sano, abbaarina doona dowladdii Umawiyiinta ee Andalus ka talin jirtay. Waxa aynu tegaynaa caasimadda Qurduba, gaar ahaana xaafad ay danyartu ka degan yihiin magaaladaas. Waxaana aynu guryaha kasii dhex xulan doonaa aqal ay saboolnimo ka muuqato oo ay degan yihiin saddex wiil oo qiyaastii 20 jiro ah. In ay isku da' yihiin waxaa u dheer in ay yihiin saaxiibo isku shaqo ah. Waxa ay ku xamaashaan dameero, kuwaas oo ay maalintii caasimadda kaga shaqaystaan, habeenkiina waxa ay yimaadaan hoygoodan yar, halkaas oo ay gaboodsadaan. Caawa waxa ay saddexdii dhallinyarada ahaa wada qaadanayaan caways fiican, way kaftamayaan oo ay wada sheekaysanayaan. Qosolkooda iyo maadoodana waxa aad garanaysaa sida ay isugu kalsoon yihiin, ama cayn kale aynu u dhigna ee waxa aad ka fahmaysaa in ay yihiin dad isku duruuf iyo isku nolol ah amaba isku martabad ah. Mid ka mid ahaa oo Maxamed bin Caamir la odhan jiray ayaa ku yidhi labadii kale ee saaxiibadii ahaa: "Saaxiibayaal, marka aan noqdo boqorka ama khaliifka, maxay ayaa aada iga codsanaysaan?" Saaxiibadii isku mar ayay si jees jees ah ugu qosleen. Mar labaad ayuu Maxamed ku celiyey oo waxa uu jaalayaashii ku yidhi: "Haddii aan noqdo boqor, maxay ayaa aada iga codsanaysaan?" Sidii si la mid ah ayay ugu qosleen. Isaguna kol saddexaad ayaa ugu celiyey oo u sheegay in aanu kaftamayn ee ay dhab ka tahay. Labadii nin inta ay yaabeen ayay ku yidhaahdeen: "Oo haddii aadan kaftamayn, dameerle ayaa tahay ee sidee ayaad boqor ku noqonaysaa?" Maxamed oo aan niyad jebin ayaa ugu warceliyey: "Bal kaba soo qaada aniga oo boqor noqday." Inta ay ku qayliyeen ayay ku yidhaahdeen: "Dee maba dhici karto, xataa qaabkaagu ma aha kii boqorrada." "Oo boqorradu ma qaab u gaar ah ayay leeyihiin?" Inta uu Maxamed su-aalay ayaa uu labadii nin mid ka mid ah si gaar ah u weydiiyey oo ku yidhi: "Hebelow, markaan boqor noqdo, maxay ayaad iga codsanaysaa?" Saaxiibkii waxa uu ku yidhi: "Waxaan doonaya oo aan kaa codsanayaa qasriga Muniif." Maxamed ayaa haddana ku yidhi: "Wax kale iga codso." Isagiina waxa uu u sheegay inuu beeraha Qanna la yidhaahdo ka dalbanayo. Haddana Maxamed waxa uu sii weydiiyey inuu codsi kala sii sheegto. Isagiina waxa uu ka codsaday fardaha nooca ugu qaalisan iyo 100,000 oo dinaar oo dahab ah. Maxamed waxa uu ku yidhi: "Wax kale ku darso." Isna in ay intaasi ku filan tahay ayaa uu u sheegay. Wuu ku celceliyey haddana oo waxa uu ku yidhi: "Waar kororhso oo wax kale iga codso." Sidii si la mid ah ayuu isna u sheegay in ay intaasi ku filan tahay. Kadibna dhammaantood way wada qosleen. Ninkii kale ayuu u jeestay oo uu ku yidhi: "Adna wax iga codso." Isagiina waxa uu ugu jawaabay: "Haddii aad boqor noqotid, inta aad xadhig igu xidhxidhid, dameer isaar, adiga oo madaxayga u jeedinaya xagga dambe, ciidankaagana ku amar in ay suuqay soo wareejiyaan iyaga oo leh: 'Kani waa beenaale oo waa mamnuuc in lala dhaqmo.' Qofka la arko isaga oo la macaamilayana waa la ciqaabi doonaa." Kadibna inta ay qosqosleen dhammaantood ayay habeenkii sidaa ku kala hoydeen. Maxamed waxa uu ahaa nin leh yoolal waaweyn, isla markaana aaminsan in uu gaadhi doono. Keligii inta uu meel u baxay ayaa uu fekeray. Waxa uu hoosta ka xariiqay laba qodob oo muhiim u ahaa inuu ka takhalluso si uu hadafkiisa u gaadho. Ugu horreyn waxa uu garwaaqsaday shaqadiisan ah inuu dameerka ku xamaashaa'i in aanay ahayn tu dallacaad leh ama lagu gaadhi karo boqornimada. Waxa kale oo uu ogaaday ama uu ogaa in aanu ahayn amaba aanu ka soo jeedin qoyska boqortooyada iska dhexla, taas oo caqabad labaad ku ah sidii uu hadafkiisa u gaadhi lahaa. Waxa uu Maxamed istusay in aanay u bannaanayn jaanisyo uu boqor ku noqdo. Haddana waxa uu ku tashaday inuu isagu samaysto jaanisyo uu boqor ku noqon karo. Aakhirkii Maxamed waxa uu gaadhay go-aan adag, kaas oo ahaa in uu gebi ahaanba shaqadiisa faraha ka qaado oo inta uu ciidan noqdo aakhirka uu inqilaabo dowladda. Waxa uu noqday askari, laakiin wuu ka duwanaa askarta kale ee u nool quutalyowmka ama mushaharka ay bishii helaan. Dadaal weyn ayaa uu geliyey sidii uu si weyn ugu tababaran lahaa uguna noqon lahaa mid yaqaana hababka dagaalka, hadday tahay difaaca iyo weerarkiisa. Ma uusan nasan jirin, mana uu hadhsan jirin. Waxa uu aaminsanaa kol kasta oo ay nasashadiisu badato inuu yoolalkiisii kasii fogaanayo. Sidaas awgeedna marba marka kasii dambaysa juhdigiisa waa uu sii labanlaabayay ilaa uu kasoo dhex mudhay ciidankii kale, una muuqday geesi tababar ahaan, cilmi ahaan iyo caqli ahaanba dhisan. Waxaana uu gaadhay aakhirkii inuu noqdo taliyaha haysta booliiska caasimadda. Isaga oo xilka haya ayaa uu dhintay boqorkii dowladdu. Dhaxal sugihiisa oo Hishaam Al-Mu'ayid Bilaah la odhan jirayna waxa uu ahaa 10 jir aan xilka qaban karin. Sidaa awgeed odayaashii Umawiyiintu waxa ay isla garteen ilaa inta uu ka weynaanayo boqorka yari in la magacaabo nin taliya oo boqornimada si kumeel gaadh ah ugu sii sima. Dhammaan madaxdii kasoo jeeday qoyska talada haya ee Umawiyiintu waxa uu nin kasta u tartamay sidii uu u noqon lahaa kan talada sii haya.
Beretankii adkaana waxa uu keenay in ay siyaasadii qadhaadhaato, waddankiina uu ruxruxmo, jeer laga cabsaday in la iskuba dagaalo kursiga kumeelgaadhka ah. Xaalku markii uu halkaa marayay ayay odayaashii Umawiyiintu tale isugu noqdeen, waxaana ay go'aansadeen in muddadaa dhaxal suguhu soo karayo xilka aan hal qof loo dhiibin ee loo wada dhiibo saddex nin oo si wada jir ah dalka u maamula. Mar labaad ayuu tartankii bilaabmay oo nin kasta waxa uu u xusul duubtay sidii uu u noqon lahaa mid ka mid ah saddexdaas talinaysa, waxaana ay tani sababtay in dhaqdhaqaaq badani samaysmo, taas oo muujisay saansaan dagaal iyo in uu tartankaasi hujuum iyo nin iyo xooggii isku bedeli doono. Waxayna ay ka fursan waayeen odayaashii mar saddexaad in ay tale isugu noqdaan, taas oo ay go'aan adag ka soo saareen, go'aankaas oo ahaa saddexdaa nin ee xilka wiilka yar ku simaya in aanay noqon kuwo kasoo jeeda qoyska talada haya ee Umawiyiinta. Waxaana ay saddexdaas nin u doorteen Maxamed Almasxafi oo wasiir ahaa, Cabdulaahi bin Abi Qaalib oo isna ahaa taliyaha ciidanka qalabka sida, iyo Maxamed bin Abi Caamir oo isna ahaa taliyaha booliiska. Sidaas ayuuna Maxamed kaga mid noqday saddexdii nin ee dowladda ka talinaysay. 2 bilood kadib ayaa waxaa la xaqiijiyey wasiirkii Maxamed Almasxafi inuu musuq maasuq sameeyey, waana la xidhay oo jeelka ayaa lagu riday. Kadibna taladii dalka labadii taliye ayaa ku keliyeysay, laakiin mid kasta goonidiisa ayuu u rabay inuu isagu noqdo ninka keliya ee xukunka u hadha, waxaana uu damacoodaasi ka dhex dhaliyey tartan ay ugu jiraan awoodda dalka, ilaa uu markii dambena dagaal qadhaadhi ka dhex qarxay, kaas oo ay ugu dambayntii guushu ku raacday Maxamed bin Caamir. Sidaas ayuuna Maxamed ku noqday ninka keliya ee u keliyeystay taladii dowladda, kaas oo kusii simaya dhaxal sugaha carruurta ah. Muddo kooban markii uu kursiga ku nagaa ayaa uu go'aan soo saaray. Waxa uu amar ku bixiyey hantida dowladda ee taale qasriga dhaxal sugaha in lasoo qaado oo la keeno qasrigiisa. Haddana amar kale ayuu soo saaray oo waxa uu faray dhammaan shaambadaha dowladda ee qasriga dhaxal sugaha yaalla in iyagana lasoo qaado oo qasrigiisa la keeno. Waxaana uu noqday ninka amarka kama dambaysta ah soo saara, isla markaana shaambadeeya. Intaas uun kuma uusan ekaane, waxa uu soo saaray amar kale oo uu ku mamnuucayo in aanu qofna isaga oo aan fasax ka haysan mooye ee uu la kulmo dhaxal sugihii. Waxaana uu la baxay Xaajib Almansuur, magacaas oo uu taariikhda ku galay. Maxamed bin Caamir ama Xaajib Almansuur mar kale ayaa uu amar kale soo saaray oo waxa uu mamnuucay dhaxal suguhu in aanu qasriga ka bixi karin ilaa uu fasax ka qaato mooye ee. Sidaas ayaana uu ku noqday midka keliya ee carshiga dowladda ka taliya. Maxamed markan waxa uu gaadhay guul weyn, waxa uu noqday boqorkii dowladda, dadkiina waxa ay ugu yeedheen Amiirulmu'miniin. Isaguse weli waa uu isqawadsan yahay, xaalkiisu waxa uu u eegyahay inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Maxamed oo keligii isla faqaaya ayaa yidhi: "Iminka waxa aan ahay boqor, laakiin waxa aan rabaa in aan noqdo boqor weyn oo awood leh. Sidee ayaa aan hadafkayga ku gaadhi karaa?" Maxamed waa uu fakeray oo uu fakeray, aakhirkiina waxa u muuqatay saddex qodob haddii uu yeelo in ay dowladdiisu awood iyo xoog yeelan karto, isna uu noqon karo boqor weyn oo laga haybeysto. Ka koowaad oo ahayd akhlaaqda, diinta ama iimaanka. Sidaas awgeed waxa uu dalka oo dhan ka mamnuucay wax kasta oo diinta khilaafsan. Waxa uu soo rogay in loo noolaado sidii uu ahaa sunnaha nebigu. Culimmadii iyo wadaadadii ayuu door muhiim ah siiyey. Muddo kooban gudaheedna waxa uu xaqiijiyey in uu abuuro bulsho islaami ah oo dhaqan wanaagsan, nabad, xasilooni, isjacayl iyo walaalnimo ku nool. Qodobkii labaad ee Maxamed u muuqday waxa uu ahaa haddii uu rabo inuu noqdo boqor weyn oo awood leh in ay muhiim tahay inuu helo awood ciidan. Sidaas awgeed ayaa uu cadowgii dowladda ee hareeraha ka xigay ula galay 10 sano oo wacad gobaraale ah, yacni in aanay 10 sane dagaalamin ayuu kula wada heshiiyey. 10kii sane waxa uu uga faa'iidaystay inuu dhiso ciidan aada iyo aada u fara badan. Waxa uu u leyliyey si heer sare ah, waxa uu u carbiyey in ay dagaal kasta lib ka keenaan, sida oo kalena waxa uu ku qalabeeyey hubkii markaas ugu muhiimsanaa. Maxamed ciidankii waxa uu baray diinta islaamka, waxa uu ka dhaadhiciyey qiimaha uu jihaadku leeyahay. 10 sane gudahoodna waxa uu ku xaqiijiyey inuu dhiso ciidan dhan oo tiro iyo tayaba isku darsaday. Markii uu wacad gobolaalihii dhammaadayna waxa uu weeraro ku qaaday cadowgiisii. Waxa uu galay dagaallo waaweyn oo kuwii ugu cuslaa uu isagu hogaaminayay, waxaana uu ballaadhiyey xuduuddii dowladda oo kolkiiba noqotay boqortooyo haysata dhul ballaadhan, taas oo leh xoog iyo ciidan adag. Daawada, qodobka saddexaad ee Maxamed u soo baxay, kaas oo uu rabay inuu ku dhiso boqortooyo awood lihi, waxa ay ahayd cilmi. Labadii ka horreeyeyna diin iyo awood ayay ahaayeen. Si uu qodobkan u fuliyo, Maxamed waxa uu u yeedhay rag fara badan oo dhulyaqaana ah. Qaar waxa uu usoo diray wadamada bariga iyo dhulkii ay dowladda Cabaasiyiintu ka talinaysay.
Kuwo Yurub ayaa uu u diray, qaar kalena meel kasta oo uu ku tuhmayey in ay dad ilbaxi ku nool yihiin ayuu u kala diray. Raggan la diray fariinta keliya ee ay sideen, magaalo kastana ay ka dhex akhriyayeen ee ay la dhex wareegayeen, waxa ay nuxurkeedu ahayd: boqorka dowladda Andalus Maxamed bin Caamir Alxaajib Almansuur waxa uu aqoon-yahan kasta ama caalin kasta oo aqoon leh u sheegayaa haddii uu Andalus usoo guuro in uu siin doono ama ku shaqaalaysiin doono mushahar kasta oo uu dalbado. Tallaabadanina waxa ay dhalisay in aqoon-yahankii dunida dacaladeeda kala joogay ay wada yimaadaan Andalus oo ay dadkii aqoonta baraan. Wakhti yar gudaheedna bulsho aqoon leh oo ilbax ah, islamarkaana hogaamisa xadaaradii wakhtigaas ayaa soo baxday. Waxaana uu Maxamed noqday boqorkii dowladdaas Andalus ugu wanaagsanaa ee dhidibada u taagay. Xilligiisiina wuxuu uu noqday casrigii ugu fiicnaa ee ay dowladdaasi soo marto. Habeen Maxamed oo carshigiisii saaran ayaa xasuustay labadii nin ee ay dameeraha ku wada shaqaysan jireen. Waxa uu ciidankiisii ku amray in ay soo qabqabtaan, isaga oo u tilmaamay halkii ay ku noolaan jireen. Sidii ayay askartii yeeleen oo raggii oo weli aqalkii degan ayay soo qabqabteen, waxaana ay u keeneen boqorkii oo wasiiradiisii dhex fadhiya. Maxamed ayaa weydiiyey in ay xasuustaan iyo in kale, waxaana ay u sheegeen nimankii in ay si fiican u garanayaan. Inta uu boqor Maxamed wasiiradii kusoo jeestay ayaa uu uga sheekeeyey sheekadii dhex martay habeenkii. Kadibna mid ka mid ah labadii nin ayaa uu ku yidhi: "Adigu hebelow, maxaad iga codsatay?" Waxaana uu u sheegay inuu ka dalbaday habeenka qasriga Maniif, fardo iyo beeraha Qannaa iyo weliba 100,000 oo dinaar oo dahab ah. Maxamed waxa uu amray in intaas uu sheegayba siiyo. Mar labaad ayuu haddana ku yidhi: "Intaas wax aan ahayn miyaad iga codsatay?" "Maya," ayuu isna ugu jawaabay. Markaas ayuu yidhi: "Wallaahi, wax kasta oo aad habeenkaas iga dalban lahayd caawo ama maanta waa aan ku siin lahaa." Kii kale ayaa uu ku jeestay oo uu ku yidhi: "Adigu habeenkii awal maxaad iga codsatay?" Isaga oo qajisan ayaa uu ugu warceliyey oo ku yidhi: "Amiirkii mu'miniintow, taasi sheeko lasoo dhaafay ayay ahayd." "Maya, wallaahi ma aha sheeko lasoo dhaafay," ayuu Maxamed ugu warceliyey. Ninkii oo is adkeynaya ayaa ku yidhi: "Icafi, amiirkii mu'miniintow." Isna waxa uu ugu dhaartay in aanu qasriga ka baxayn isaga oo dalabkiisii sheegta mooye. Ninkii oo aada u xishoonaya ayaa ku yidhi: "Berigii waxaan kaa codsaday inaad xadhig igu xidhid oo aad dameer isaartid adiga oo madaxayga xaggiisa dambe u jeedinaya, kadibna askartaada aad ku amartid in ay suuqa ila soo meeraystaan iyaga oo leh ninkani waa beenaale ee yaan lala dhaqmin, qofka la macaamilana waa la ciqaabayaa." Boqorkii ayaa amar ku bixiyey in loo fuliyo wixii uu codsaday, waxaana uu ciidankiisii ku yidhi: "U fuliya dalabkiisa oo yeela sida uu codsaday ilaa uu ka ogaanayo inuu Ilaahay wax kasta awoodo." 17-kii Ramadaan ee sanadkii 392aad ee Hijriyada, kuna beegan sanadii 1002aad ee miilaadiga, ayuu geeriyooday Maxamed isaga oo 60 jir ah. Markastana Ilaahay waxa uu ka baryi jiray in aanu qasriyada ku dhex oofsan ee uu dilo isaga oo shahiid ah. Eebbana waa uu ka aqbalay oo isaga oo duulaan ah ayaa uu ku geeriyooday xuduudda Faransiiska. Geeridiisiina waxaa ku farxay dhammaan bulshadii gaalada ahayd ee Yurub ku noolayd. Intii uu xukunka hayay 50 dagaal in ka badan ayuu Maxamed galay, waxaana ugu weynaa dagaalkii Liyon la odhan jiray, kaas oo uu isaga qudhiisu uu hogaaminayay. Weligiina Maxamed dagaal uu qaaday kuma uusan guuldarraysan, xilkana waxa uu hayay 25 sane. Berigii dambe ee ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen ayaa mid ka mid ah abaanduulayaashii caanka ahaa ee reer Yurub isaga iyo xaaskiisii ay yimaadeen qabrigii Maxamed. Inta uu haandho ka dul taagtay, sariir dahab ahna hoos dhigtay, ayuu seexday. Muddo ayay halkii deganaayeen oo ay qoobka ciyaar iyo xafladayn ku jireen. Abaanduulihii oo faanaya ayaa xaaskiisu ku yidhi: "Soo ma aragtid in aan maanta hantiyey dhulkii muslimiinta oo aan qabrigii hogaamiyahoodii weynaana aan dul fadhiyo?" Mid ka mid ah raggii meesha joogay ayaa yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, haddii uu neefsado ninka qabrigan ku jira in aanu nolol inagaga tegayn." Kadibna abaanduulihii oo cadhooday. Maxamed waxa uu daawadan ahaa boqorka sumcaddaa weyn iyo qiimaha ballaadhan ku dhexle guud ahaan bulshada caalamka. Halkaas ayaynu daawada ku joojinaynaa sheekada aynu maanta u qalab qaadanay. Waxaan rajaynayaa in aynu dhammaanteenba ka wada faa'iidnay. Haddii ay sidaa tahay, la sii wadaag saaxiibada si ay iyaguna inoola faa'iidaystaan.